Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Toddobaadkanna barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi iyo Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Dagaalka lagula jira argagixisada Afrika oo sanadkan uu Maraykanku aada u xoojiyey. Haddaba 2017-ka oo maalmo yar uun ay ka harsan yihiin, sidee ayuu ugu dhammaanayaa Soomaaliya?
Xaaladda Soomaalida ku dhaqan xaafad ku taala magaalada Columbus ee gobolka Ohio dalka Maraykanka oo aada looga dayrinayo, warbixin ayaanu arrintaas idinkaga haynaa.
Dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobe ee loo qaaday dalka Kenya oo isku diyaarinaya inay Soomaaliya dib ugu laabtaan.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Kadib markii ururka ISIS laga sifeeyey inta badan dhulka Ciraaq iyo Suuriya, Maraykanku waxay ka walaacsan yihiin halka ururkaasi uu ka samaysan doono saldhiggiisa xiga, waxaana la filayaa in Afrika ay noqoto. Ciidamada Maraykanka ayaa ku howlan isku day ay ku doonayaan in argagixisada ay kaga hor istaagaan inay si fudud ku galaan dhulka baaxadda leh ee Afrika ku yaala oo aanay dowlado awood lihi maamulin. Waxaana arrintaasi ay keentay inay kordhiyaan duqeymaha ay ku hayaan Al-Shabaab iyo ISIS, iyagoo sidoo kalena tababar iyo talooyin u fidiya xoogaga Soomaaliya. Jacfar Kukaay ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan noo haya.
Saboolnimada, niyadjabka siyaasadeed iyo dhallinyarada faraha badan ee muslimiinta ah ee shaqola'aantu ay haysato waa duruufaha abuura argagixisada. Dhammaantoodna waxa ay ka jiraan qaaradda Afrika. Afrika oo idil waxaa ku sugan in ka yar kala bar ciidamada Maraykanka Afghanistaan ka jooga. Hase yeeshee, joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Afrika waxa uu qayb ka yahay sababaha kordhiyey argagixisada. Si dhaqso badan ayay ku kordheen ciidamada Maraykanka ee Afrika ku sugan. 2009-kii waxa ay ahaayeen 3200, haddana waa 6500 oo askari.
Waxaa jira walaaca Afrikaanku ay qabaan oo ah in tabta Maraykanka ay noqotay uun dhinaca milatariga, waxaana mudnaanta koowaad la siiyaa arrimaha ciidamada iyo ammaanka si ka badan sidii xaalku uu xilliyadii hore ahaa.
Dadaalka uu Maraykanku gelinayo qaaradda madow waa inuu daweeyaa xididada waxa loogu yeero xagjirnimada, taasoo ah maamul xumida iyo weliba gaajada. Hase yeeshee, waxaa dhici karta in dadaalkaasi uu caqabado waajaho haddii, sida la filayo, miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka saddex meelood meel la dhimo sannadkan.
Is in fact a security approach.
Si dhab ah tabaha dhinaca ammaanka ma u shaqaynayaan? Jawaabtu waa maya.
Hoggaanka ciidamada Maraykanka ee Afrika waxa uu damacsan yahay inuu tayeeyo ciidamada gudaha si ay argagixisada ula dagaalamaan. Dhallinyarada ku biirta argagixisada ayaa sii kordhaysa, kuwaasoo ku dhaca dabin qorshaysan oo ay kooxahaasi u dhigaan.
Haddii aanu khiyaar kuu furayn oo uu qof kuu yimaado kuna siiyo mooto kuuna guuriyo, maxaad filaysaa inaad ku dhaqaaqi karto? Qoyskaagu way baahan yihiin, iyaga ayaa fursad ku siinaya.
Ciidamadu waxa ay ballaariyeen sannadkan awoodahooda la xidhiira duqaynta dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ISIS ee Soomaaliya ku sugan, taasoo xulafada Maraykanka iyo la taliyayaashooda u saamaxaysa in duqaymahaasi ay noqdaan kuwo weerarahoo aan difaacun ku koobnayn.
Waa hubanti inayna caawinayso, sababtoo ah waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u bixi lahayn innagoo qalabkeenna iyo khibraddeenna sida ugu suurta gashan ciidamadeenna gudaha ugu taageerayna.
Hase yeeshee, dagaalka uu Maraykanku argagixisada Afrika kula jiro khasaare la'aan maaha. Askari ka tirsan Mariiniska ayaa bartamihii sannadkan Soomaaliya lagu dilay isagoo ciidamada qaranka garab siinaya. Afar askari oo kalena bishii Oktoobar ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo ISIS ay ka geysatay dalka Niger. Haddii baahida nabadgelyo ay korodho bilaha soo socda, tiro badan oo ciidamada Maraykanka ka tirsana ayaa halis kula legdami doona qaaradda Afrika.
Deegaanka ayaa ka mid ah waxyaabaha mararka qaarkood kaalinta ka geysta dib u dhaca ku yimaada nolosha dhallinyarada. Dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa aaminsan in meelaha dhaqaalahooda uu liito ay waxbarashada iyo ammaankuna hooseeyaan. Sidoo kale, meelahaas dhaqaalaha liita ayaa waxay soo jiitaan dadka danyarta ah iyo soo galootiga aanan weli awoodi karaynin in meelaha qaar ay degaan, iyadoo marar badan u xusha lacagta yar ee lagu ijaaro guryaha, halka guryaha qaarkoodna aysan lahayn shuruudaha lagu xidho dadka doonaya inay guryo kiraystaan, sida lacagaha damaanadda iyo caddaynta inuu qofku shaqeeyo awoodi karayo inuu iska bixiyo kirada. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haysa.
Iskuullada meeshan ku dhow inta badan sida looga barto meelaha ay degan yihiin dadka danyarta ah, tayada ama heerkooda waxbarashada ma aha kuwo la mida magaalada kale. Halkan waxaa ka dhaca dembiyada ugu badan ee ka dhaca magaaladan Columbus.
Dhalinyaro badan oo Soomaali kasoo jeeda ayaa lagu dilay dhismahan, inkastoo qaar badan oo ka midana weli aanan jawaab laga helin sababihii loo dilay. Dilalka inta badan waxay salka ku hayaan kooxaha hubeysan ee ka ganacsada daroogada ama u abaabulan sida tuugta oo kale. Guryahani waxaa ku nool dhowr kun oo Soomaali ah, waxaanay ku yaalaan mid ka mida meelaha ugu khatarta badan magaalada Columbus. Marka laga soo tago dilalka ka dhaca, dadka degani waxa ay mutaan iyaga laftooda xadgudubyo asal nacayb ah oo uga yimaada xaafadaha ku dhowdhow iyo weliba dadka aan jeclayn madowga ee soo mara wadooyinkaasi. Xasan Cali Cumar waxa uu madax u yahay hay-ad ka shaqaysa arrimaha bulshada. Waxa uu ka waramayaa dadka degan dhismayaashan ee Soomaalida ah, tiradooda iyo dembiyada ka dhaca dhismayaashan.
Ilaa iyo 480 family baa degan. Waadna ogtaa Soomaalida familiga carruurta waxa weeye toddoba qof bay mataqaanaa reer kastaaba uu haystaa iyo in ka badan. Marka dad ka badan 4000 oo Soomaaliya baa ku nool xaafadan. Waxaa meeshan ku dhintay dhalinyaro Soomaaliya lagu dilay oo fara badan. Waxaana ay tahay runtii xaafad hadda magaalada Columbus la yidhaahdo way ugu karayn badan tahay ama ugu dembi badan tahay.
Waa wiil dhallinyaro ah oo dalkan Maraykanka jooga 11 sano. Waxa uu la degan yahay hooyadiis, waxaana uu leeyahay xaas iyo gabar yar oo ay dhaleen. Xuseen, sida qaxooti badan oo la mida ay sameeyaan, waxay dalkan yimaadeen iyagoo ka weyn da'da iskuulka, waxaana qofkaasi uu noqdaa inta badan mid iska xoogsada. Qaarkoodna waxay u bareeraan inay soo kabaan wakhtigii dhaafa ee waxbarashada, iyagoo marka dambena heer ka gaara waxbarashadooda. Waxa uu ii sheegay Xuseen in saddex qol oo hooyadii u ijaaran ay hadda qol ka siisay, isagoo sheegay in hooyadii ay dhiibto 500 iyo wax yaroo googo ah, halka magaalada kalena ay ka tahay $1000 iyo wixii ka badan in aad ku hesho saddex qol oo ijaar ah.
Waxaa ku Soomaali jilib markaa kusoo baxay, waxaa imaadaya Kenya, Dadaab. Dadaab markaa kusoo baxayna waxaa imaaday Kakuma. Kakuma, from Kakuma to America imaad. Marka imaanay nolosha waa igu adkeed, laakiin waa fahmay hadda wax dhan waa isla socnaa, waa ogay meesha inta i fiican because hadhow no inaa si u shaqaysto meel shaqa u imaadni. School ani waxaa dhigtay ESL class dhigtay, laakiin high school ma dhiginin.
Meeqa sanaa jirta markaa inta imaanaysa?
Waxaa imaaday anoo jiro oo 19 years.
Inta badan Soomaalida ayaa marka ay degaanka qiimeynayaan waxay raadiyaan meelo Soomaali kale ay degan tahay, dukaamadooda meelo ay ka dhow yihiin, kabana si fiican haddiiba qof ay yaqaanaan uu degan yahay meel sidan oo kale ah.
Horta marka dadku waddankan ku cusub yahay waxaa keena hay-adaha keena settlement ah. Hay-adahaasuna had iyo jeer waxay dadka ka kireeyaan meelaha ugu ay is leeyihiin dadku way awoodi karaan, waayo lacag yar baa lagu siiyaa qofka 3 bilood ijaarka iska bixin karo. Waxay u goobaan marka meelaha ay isleeyihiin way ka bixin karaan. Meelahaasuna waxa weeye meelo noloshooda ay aad u hooseyso. Halkaan oo keliyana ma ahan, dhibaato aad u fara badan baa hawsanka ka haysta dadka Soomaalida oo aadan qiyaasi karinin, oo ah ama laaluush laga qaadanayo ama si xunoo loola macaamiltamayo ama maxaa la yidhaahdaa guryahan laga dayactiraynin. Soomaaliduna had iyo jeer lacag bay tidhahdaa waa save garaynaynaa, meel baan dhiganaynaa. Baabuurro waaweyn bay wataan, laakiin waxay degan yihiin xaafadaha magaalada ugu xun. Taasuna waxay keenaysaa in carruurtoodu ay bartaan daroogo iyo khamri, inay saaxiib la noqdaan carruuraha ugu liita dadka bini'aadamka ah.
Ismaaciil Maxamed waa wiil dhallinyaro ah, isaga laftiisana dalkan yimid isagoo qaxooti ah. Wuxuu hadda u tartamayaa aqalka Senate-ka ee gobolka Ohio, gaar ahaana degmada 25aad. Waxa uu ka waramayaa caqabadaha soo wajaha dhallinyarada Soomaalida.
Laakiin dhalinyarada dhibaatooyin badan bay la kulmaan, ay kamid yihiin violencega ay galaan, ay kamid yihiin drugska iyo waxyaalayaasha mukhaaradaadka ay Soomaalida sameeyaan. Kuwaas dhib buu dadka u keenaa, gadaal buu cunugu u celinayaa, iyo just social environment qof ku dhex jiro, peerskaaga iyo waxaa ku dhex jirtid, deegaan ku dhex jirtid, dhibaato weyn bay ku keeni karaan.
Isku soo wada duuba, nolosha qurbaha ayaa ah mid u baahan waqti si uu qofku ula qabsado iyo dadaal badan si uu ugu noolaado. Waxaana Soomaalida gobolka Ohio ay ku kala jiraan qaybaha kala duwan ee dabaqadaha nolosha. Waxaa jira Soomaali badan oo ganacsiga, waxbarashada, adeegyada bulshada guulo waaweyn ka gaaray, iyo sidoo kale qaar ay nolosha ku adkaatay. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay inay ku guuleysteen daweynta qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay weerarkii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadkaasi dhaawacmay oo ay dowladda Kenya gurmadka caafimaad u fidisay ayaa hadda isku diyaarinaya inay dib ugu noqdaan dalkoodii Soomaaliya. Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixinta Nairobi nooga soo diray.
Weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa weerar saameyn mahadha ah ku keenay niyadda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka inteeda kale. Inta badan dowladaha beesha caalamka, oo ay ugu horeeyaan kuwa saaxiibada dhowla ah Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya ka taageeray sidii dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi loogu heli lahaa adeegyada caafimaad ee ay u baahnaayeen. Dowladda Kenya waxa ay ka mid ahayd dowladihii gurmadka dhanka caafimaadka u fidiyey qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii isgoyska Soobe, oo ay ku jireen dad ay xilligaasi xaaladoodu aada u liidatay.
Abshir Sheekh Maxamed Faarax ayaa la yidhaahdaa. Waxaana ku dhaawacmay qaraxii Soobe ayaan ku dhaawacmay. Marka intaana qaraxii ka hor aanan ku dhaawacmin, maqaayad Fadxil ayaan ka shaqeynayay. Maqaayad qarax agteeda ku dhacay aan ka shaqeynayay. Salaad baan tukanayay, salaad casri anaa tukanaya oo qarax igu dhaca. Intaan igu jarfay, seedka go'ay. Anaa tacbaan ah waxaa la geeyey Isbitaal Madiino. Isbitaal Madiino laga soo diyaaradda iga soo qaaday. Meesha markii la keenay anaa tacbaan la keenay, waxba ma kala ogeyn. Marka isbitaalka keenay 3 beri, marka 2 beri marka aan joogo kabacdi aan gartay in meesha aan wadanka aana joogin. Maasha Allah, lugteena waa seedkana go'ay, seedkiina waa la ii tolay, waana fiicanahay, alxamdulilah. Haddana adimada ayaan ku socdaa.
Inkastoo ay jiraan boqolaal ruux oo Soomaaliyeed oo ku geeriyooday weerarkii bahalnimada ahaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddana waxaa jira dad kale oo Soomaaliyeed oo ku curyaamay amaba adimahoodii ku waayay weerarkaasi. Waxaa dadkaasi ka mid ah dad ay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya u fidiyeen gargaar caafimaad, kuwaasoo haatan lagu daweynayo cisbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxaana dadkaasi ka mid ah
Maxamed Axmed Cali.
Haye Maxamed, xaaladaada ka waran?
Waxaa igu dhacay bir luga lugta lug ah ka mid ah. Kadib sokor baan qabay, sokorta igu kacday. Kadib waxaa lagaga jaray Isbitaal Madiino. Kadib anigoo tabcaana waxaa laga keenay halkan. Dowladda Kenya ay soo qaaday iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya. Halkan baa laygu sameeyey maqaar laygu duubay. Kadibna hadda lugaa lay sameeyey. Maasha Allah, Ilaahay qadartiisu way ku dhacday wax kasta. Hadda ninkii geystay asaga dhibaatadiisa tahay oo haddana kusii faanayo, laakiin annaga waxaan dhihi lahaynay maaragtay inuu iska dhaafo mar dambe ummadda Soomaaliyeed oo laynayo. Muslim muslim ma dilo.
Dowladda Soomaaliya iyo dhakhaatiirta gacanta ku haysa qaar ka mid a dadkii kusoo waxyeeloobay weerarkii Soobe ee lagu daweynayo magaalada Nairobi ayaa VOA u sheegay in inta badan dadkan ay xaaladooda caafimaad soo hagaagtay, islamarkaana ay xilligan isku diyaarinayaan sidii ay dib ugu noqon lahaayeen dalkoodii Soomaaliya.
Way jirtaa in dhaawacyada qaar ay weli u baahan yihiin dabiib xoog leh oo meeshii aan la rabnay aan jeclayn aysan gaarin, laakiin badankoodu hadda maalinkii la keenayay beesh waa la wada waday. Inta badan waa laga qaadayay saxarada iyo kaadida, waa loo qubeynayay. Hadda way wada socdaan. Qaar baa waxay aad u rabaan oo weliba danaynayaan meesha awal ay daawo doonayeen inay laabtaan oo dalkii gaaraan.
Harriet Muthani waxa ay ka mid tahay maamulka cisbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaana ay VOA uga warantay sida ay haatan tahay xaaladda dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxii Muqdisho ee lagu daweynayo cisbitaalka Kenyatta.
They have been on treatment, nursing care, and the physiotherapy and counseling, and now they are happy that they are ready to go home after doing a lot of care to them.
Qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa inuu yahay qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dunida, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday in ka badan 500 oo ruux. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Booliiska Kenya ayaa geystay kalabarh kufsiyadii dalkaasi ka dhacay intii lagu guda jiray doorashadii dalkaasi ka qabsoontay, sida lagu qoray warbixin ay dhowaan soo saartay hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Human Rights Watch. Dowladda Kenya ayaa eedeyntaasi qiimeyneysaa, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha VOA da ee dalka Kenya, Maxamed Yuusuf. Waa kan Ibraahim Xasan Daanduray oo inoo soo jeediya.
11-kii bishii Agosto ee sanadka 2017-ka ayaa maalin ah Akina ebedkeed aanay ilaabayn. Booliisku waxa ay soo galeen guryaha ay qayb ka degan tahay, waxaana amar ay ku bixiyeen in dadka oo dhan ay bannaanka u soo baxaan oo uu ku jiro ninkeeda. Markaas ayaa saddex sarkaal oo boliis ah ay u soo dhaqaaqeen dhanka qolkeeda.
Markii ay gudaha soo galeen ayay igu yidhaahdeen, "Waxaad tahay hanti dowladeed." Markaasi ayaan weydiiyey, "Oo sidee ah?"
Qof xaaskiis ayaan ahay. Garuun ayay ila dhaceen. Markaas ayaan garowsaday in xaalku farakahaad yahay. Mid kale ayaa igu dhegay oo dharkii aan xirnaa iga jeexay, isagoo igu dhahaya, "Hadda uunbaad ogaan doontaa sida aad u noqotay hantida dowladda." Markaasi ayay kufsadeen.
Ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxa uu diiwaan geshay 71 kiisasa oo kufsiga, oo uu sheegay in tirada dhabta ahi laga yaabo in intaasi ay ka sii badan tahay.
Daraasadan looguma talagelin in ay sheegto tirada dumarka la kufsaday wakhtigaasi, laakiin waxay eegaysaa sida ay u dhaceen iyo jawaabta ay ka bixiyeen gobollada. Dhabtiina kala bar kufsiga dhacay waxa uu ka dhacay ama sameeyey booliiska ama dad xiran dharka ciidanka.
Afhayeen u hadlay dowladda ayaa diiday eedahan.
All the cases will be looked at and investigated. But I can assure you,
Dacwadahan oo dhan waa la eegayaa oo baaris ayaa lagu samaynayaa, laakiin waxaan kuusii xaqiijin karaa inaysan ahayn wax cusub oo la maqlo boliis kufsi ku lug yeesha. Laakiin xaaladdan marka loo eego wax caadiga maaha, waayo waxaa socday qulqulatooyin. Waxaan akhriyey warbixinta. Sharaxaadda ay bixinayso waa wax la dhoodhoobay oo lagu saleeyey dhaliilo la macmilay.
On fabricated evidence mainly.
Tusaale ahaan, gabadha la yidhaha Akinya ma garanayso goorta iyo haddii ay heli doonto dhegeysi maxkamadeed oo cadaaladda, waxayna sheegtay inay aalkolo isku daaweynaysay si ay u hakiso dhiigbax ay la kulantay maalintaasi.
Intaana waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii tala amaba su-aalaha waxaad noogu soo hagaajin karaysaan emailkayga oo ah qubanaha@voanews.com.
Tani intaan toddobaadka dambe dib u kulmaynana, sidaa iyo nabadgelyo.